Maamaa waxa maqlaya biyi baahi waaya maqlaya, laakiin sheegaas ma jira, nin kasba calafkiisa cunaa horta.
Ninkii wuxuu yidhi aniga 16 doolaraan helay, 6da doolar ciddeydii aan u dirsaday, 10 doolara kuu hayaa walaalow, magaciis baa bahashana shidaalan ku soo shubay iyo makaa yeelaya isii shanteedii doolar, gartaasaan galay.
Tan iyo markii gobolka Banaadir uu isbeddel uu ku sameeyey sida ay u shaqaynayaan mootooyinka bajaajta ee caasimadda, waxaa sidoo kale isbeddel xooggan uu ku yimid qiimaha lagu kireeyo mootooyinka bajaajta ee magaalada Muqdisho. Markii hore qofka waxuu ku kiraysan jiray lacag gaaraysa $10, halka hadda uu cagacagaynayo lacag u dhexaysa 15 ilaa iyo $20, taasoo keentay in qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinka bajaajta, gaar ahaan kuwa kiraystayaasha, cabasho xooggan ay ka muujiyaan. Qaarkood waxay sheegeen in xilligan guntaha ay iskula jiraan dadka iska leh mootada bajaajta iyo weliba kuwa kiraystayaasha. Qaar ka mid ah dadka kiraystayaasha ayaa Goobjoog waxay ugu warrameen isbeddelka ku yimid qiimaha markii hore ay ku kiraysan jireen iyo weliba hadda.
Wallaahi dhibaato badanaa iska jirto markii la dhaho dhanka shaqada mootooyinka bajaajka ee magaalada Muqdisho. Maalin maayaan, maalin waddooyinka waa furan yihiin, maalin waxaa waaye dowladdaa si qaas u xiranaysa, maalin waa furan yihiin. Kuwa milkiilayaasha mootooyinka marka ayaga faa'iidada ku jiraanoo $15 ee si nadiif ku qaataan ama $20. Kuwa mootooyinka wada waxa lacagta soo saaraya ayaga waaye, dadka lacagta laga soo saaraya waxaa waaye dadka oo maxaa la leeyahay mootooyinka raacayaan rakaabka, ayagii ma ogol inay wax ku daraan. Maxaa la leeyahay dowladdiina canshuurta inay wax naga dhinto ma ogolo. Wallaahi dhibaa isku qabnaa wallaahi.
15aa laga dhigay qiimaha. Kiriistayaashana 15 see ku hela waa adag tahay, nin ilmo ku xiriiro, carruur ku xiriiro, soo 15 oo ku helo waa ku adag tahay. Marka kiriistayaasha iyo dadka hadda malkiilayaasha wataan, horta malkiilayaasha dhib ma qabaan, waa iska dhaqan yihiin alxamdulilah, waxay helaan ku qanacsan yihiin. Laakiin kireetayaasha waa dhibaatada ugu badan dadka heesata, kireystayaasha waa.
Dadka kiraystayaasha waxaa looga qaadaa qiimaha sida qofkii wuxuu isleeyahay lacag badan oo ninkan helaya ama maalintuu fadhiyo ku xisaabtamaya. Waa la isku dhiban yahay. Kireystihii iyo ninkii bajaaj iska lahaa xataa waa isku dhiban yihiin, qaati bilay kala taagan yihiin. Maalin dhawood gartooda waxaan galay aniga nin bajaaj kireystay iyo nin bajaaj iska lahay. Ninkii wuxuu yidhi aniga 16 doolaraan helay, 6da doolar ciddeydii aan u dirsaday, 10 doolara kuu hayaa walaalow, magaciis baa bahashana shidaalan ku soo shubay iyo makaa yeelaya isii shanteedii doolar, gartaasaan galay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinka bajaajta, gaar ahaan kuwa kiraystayaasha, waxay maamulka gobolka Banaadir ay ka codsadeen in isbeddel sidoo kale ay ku sameeyaan lacagta canshuurta ee laga qaadayo, maadaama ay yihiin kuwo kiraystayaal ah, islamarkaana ay bixinayaan lacag dheeraad ah oo ka badan tii markii hore ay ku kiraysan jireen.
Marka waxaan dhihi lahaa amba canshuurta hanagala dhimo, amba maxaa la leeyahay waddooyinka hanoola furo, oo waddooyinka muhiimka oo hadda dowladda ay u xiran yihiin oo shacabka ay bajaajka uga shaqeeyaan hanoola furo, laamiyada hanoola dhiso. Haddii kale ma aho waddooyinka saanay u xirnaana haddii la dhaho oo maalina waa shaqeynayna maalina ma shaqeynayna oo la dhaho oo dadkana lacagta ay nagu kordhiyeen, wallahi wax faa'iido ka soo baxaya ma laha. Annagana waxaa waaye reeraa ka soo tagnay, xaasaa ka soo tagnay, ilmaha ka soo tagnay. Waxaa waa nafteena waxay u baahan tahay, dadkaas waxay naga rabaan, milkiilihii lacagoo rabaa. Marka wallaahi shidaad weynaa ka jirto wallaahi.
Marka waxaa leenahay maamulka oo gobolka Banaadir, waxaa leenahay canshuurta almuhiim hanaga yareeyo bas. Calafkeena cunaya, nin kastaba calafkiisa oo cunaa, laakiin canshuurta muhiimadda canshuurta in laga yareeyo. Maamaa waxa maqlaya biyi baahi waaya maqlaya, laakiin sheegaas ma jira, nin kastaba calafkiisa oo cunaa horta.
Qiimaha waxba isma bedelin, dadka culays lama saari karo, hadba qofkii sida loo jagayo waaye. Qofka ugu badan hadduu waasho oo magaciisiyo maanta 30 ka badan ma qaban karo. Hadduu waasho 30 shidaal ku jiro qaban karaa, ma fahanti? Marka waxaan rabnaa in laga yareeyo canshuurta oo naloo naxariisto, maadaama aan 15 maalin shaqaynayno, 15 maalina ceelka ka maqanna.
Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn.
Macamil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.